Daar es Salaam waa Carabi.
Sax.
Waa daartii nabadda.
Okay.
Halkan waa abaarmatiyo ay dadku degan yihiin.
Sax.
Qof kastaana wuu soo degi karaa, dad kalena hadda ayay degan yihiin.
Waa kan saaxiibayaal, tunku saaran yahay. Waa kan. Dabadiisiina waa kan. Iga saaxiib, iga.
Waan salaaminaa asxaabta Xamse jalkiisa ku xidhan. Maanta ninkii Xamse Daarasalaam baa loo wadaa Muqdisho. Mas baa qoorta loo saaraya, libaaxii baa loo geenayaa, waraabii baa loo geenayaa, yaxaaskii baa loo geenaya, yaxaaskii baa yaxaas.
Maxaa isku jira?
Ah ah.
Waa lagu sheekeynaya.
Libaaxa ka soo taaban.
San ka soo taaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibayaal, waxaan maanta joognaa Daar es Salaam. Daar es Salaam hal mid baan kaga yaabay intii aan degmooyinka kale arkayay. Waxa weeyaan clean and green, waana cagaar waana nadiif.
Adoo baaskiilkaaga
Degmooyinka kale ha ku daydaan baa odhan lahaa oo dhirna ha beertaan, sidan oo kalena maalin walba waddada ha u xaadhaan. Maalin walba waddadan dad baa xaadha, waa Berbero kale. Runtii anigu baaskiil baan ku imid, mar hore hore ayaan imid, imka life baan ku jiray. Waxa weeye waqti fiican waan iska soo qaatay, laakiin waxa weyn idinkoo bajaa socda waxaan idinka soo horreeyey saacad, walow saacadna aan idinka soo hortaray. Ina mariya imika waxaan tegi doonaa beerta Daarasalaam baynu tegi doonaa, sideennina masaska ayaan cuni doonaa. Let's go.
Saaxiibayaal, xaafadan aan soo galnay waa xaafad aad iyo aad u qurux badan. Daarusalaam ayaa la dhahaa. Xaafad aad iyo aad u qurux badan. Halkaas dambe ayaa maragteedanay aanu ka soo galnay albaabkaas. Maasha Allah, asxaabtaan soo soconayna waa kuwaas. Waxaan ku soconay meeshii xayawaanada ee masaska, libaaxyada, waraabayaasha oo maaragteedanay aan in yar u jirnaa. Balse intaanan maaragteedanay halkaas aan tegin, waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan iga soo diyaarin doonaa xaafadan Daarusalaam ee aadka iyo aadka u quruxda badan, gaar ahaan xaafadda yar ku dhex taalla ee maaragteedanay dabaqyadan caanka ku ah maaragteedanay dhaadheerka ee saddexda xabooda. Insha Allah waan soo mari doonaa qaybaha kala duwan ee meeshan ay ka kooban tahay. Saaxiibayaal, xaafadan waxay cajiib ku tahay waxay leedahay goobo aad iyo aad u qurux badan, sida goobtan aad arkaysaan oo loogu talagalay basketballka iyo halkaas ciyaal ku ciyaarayaan oo lagu ciyaarayo footballka. Nidaam aad iyo aad u qurux badan ay xaafadan ka muuqata. Saad arkaysaan dabaqyo waaweyn, maasha Allah, aad iyo aad u qurqurux badan. Nidaam qurux badan baa loo sameeyey, green oo maaragteedanay nidaamsan, wadooyinka, guryaha, maasha Allah, lama qiyaasi karayo sida loo sameeyey. Markaa saaxiibayaal, asxaabtii ayaan ku noqon doonaa oo halkaas joogta. Marka waxaan leeyahay muuqaalka meel sare gaarsiiya.
Saaxiib, waxaan joognaa maanta xaafadaha ugu quruxda badan Muqdisho ka mid ah.
Maasha Allah.
Daar es Salaam baa la yidhahdaa.
Ay.
Daar es Salaam waa Carabi.
Sax.
Waa daartii nabadda.
Okay.
Halkan waa abaarmatiyo ay dadku degan yihiin.
Sax.
Qof kastaana wuu soo degi karaa, dad kalena hadda ayay degan yihiin.
Ay.
Waxaynu ka soo dhaqaaqnay Muqdisho bartankeedii amba iskoyskii Sooba ayaynu ka soo dhaqaaqnay. Haddana halkan aynu joognaa waxa weeyaan Daar es Salaam. Daar es Salaam dadka si badan baynu u tusi doonaa abaarmatiyada. Waan jeclaan jiray horta inaan mar un arko. Intii hore sawirada ayaan ka arki jiray, laakiin hadda waynu dhex joognaa. Maalin maalmaha ka midana waa ballan inaan halkan dego.
Insha Allah.
Bartan ka soo tooso.
Sax.
Carruurta halkaa ku ciyaaraysa, carruurtayda ayaa la ciyaari doonta insha Allah.
Asxaabteed maxaa kale?
Asxaabtaada reer Jabuuti waxaan leeyahay, yaa akhi, yaa akhi, iska warrama.
Ay. Kulli asxaabta ugu horreey joogta quraan ma waa Soomaali oo dhan.
Maxaa la Asxaabtaada YouTube ee cid walba leh reer Jabuuti horta iyaga waa salaamaya. Insha Allah waan idin iman, haddii aanan dhimanna waan leeyahay. Sidoo kale dadka kale waxaan leeyahay horta meesha nagaga xidhnaada. Ilaa waxa weeyaan idinka wax idiin soo gudbinaa. Waxaan wax idinku soo gudbinaynaana waxa weeyaan inaad idinkuna de waxayga sii faafisaan. Subscribe-tiinuna aad bay noogu muhiim tahay. Subscribe inaad saartid waxay nooga mid tahay inaad adduun oo dhan na siisay. Markaa subscribe-kayga kordhiya, meel walba muuqaalkayga ka rida. Annagana wixii aad codsataan, tusaale ahaan mid hidaayad iminka Muqdisho dad badan baa kuusoo qori jiray, tag soo maa?
Tag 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 tag.
Amarkoodii baad yeesho, waa tagtay soo ma?
Xoog.
Maka xataa noo soo qora, waanu teginaa, waanu teginaa.
Bilaa hadal waay.
Ha, idinku wuxuu iska soo qora, soo dhiibto maan leeyahay ra'yigiina.
Insha Allah.
Waxa weeye Daar es Salaam maanta wax badan baa idinka tusi doonaa, meeshii beeraha iyo masaskiina waa idin tusi doonaa, laakiin horta
Ani maanta wadnaha saa waa leeyahay. Maskii baa Ma cunay, waa ka baqay.
Maska ma cuntaa?
I'm not Chinese abo.
Sax, aad iyo aad.
Way dhan tahay.
Wey xaafadahan maxaa la yidhahdaa, adi ma degi lahayd?
Baadiyo,
Aniga xaafadan wadnacam madaba ka rab.
Aad iyo aad, waana nadiif, waana cagaar, waana
Waan soo wada dhex maray, wayna cajabisay. Hadday noqotay oo meelaha lagu ciyaarayo kubadda, basketball bay leedahay, waxyaabo fara badan oo maaragta aniga soo jiitay leedahay. Madaba ka reeb. Imikada degada laga yaro odayga.
Soma wey.
Insha Allah.
Way meelaha kalena saaxiib ee la socda muuqaalkayga.
Sii socon doonaa saaxiib, meelo badan baa noo
Idinku muuqaalkaygan maanta ha ka daalin, muuqaalkaygan waa inuu noqdaa muuqaal muuqaaladayada hore oo dhan ka duwan.
Dhaafay. Sax.
Soma?
Aad iyo aad.
Saasaan iska ognay.
Meesha waxyaabaha kale iga cajabiyey waxa waaye supermarket aad iyo aad u weyn ayay leedahay meesha.
Maxamedow, bal ka waran injineer?
Wallahi meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Sax.
Runaantii waa jeclaysan lahaa inaan soo dego halkan. Inkastoo shaqadeeda ka fog tahay. Laakiin waa meel aad iyo aad jawi macaan. Aad u qurux badan, la diyaariyey, la habeeyey, nidaamsan. Dee waa meel VIP ah.
Ani waxay cajibiyey wax kale ma ana waxaa ganacsigan inta badan yar fiirfiiriyaa, ma garan?
Sax, ganacsatada.
Ganacsatadan yar fiirfiiriyaa maayo, waan ku hami weyn inaan ganacsato weyn noqdo. Halkan supermarket wax walba adeegii xaafadan ay ka heli lahayd Ayaa yaala, ayaa jira oo maaragtay Irmaan Al Imra supermarket ku qoran tahay.
ayuu leeyahay.
Markaas waxaan ku leeyahay yacni wax walba oo meeshan way u dhammaystiran tahay.
Wax loo dhan.
Adeegyadii oo dhan, gaaskii, biyihii, everything.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, maasha Allah, parking.
Dabaqyaduna saas la leeyihiin.
everything, Everything. Wow, dabaqyadana saaxiibayaal nagula raaxaysta, nala daawada.
Inaba caadi ma.
Waa saddex dabaq oo kala fog oo isku dhadhow oo maaragtay sheeda marka laga soo arkay magaalado dhan ba qurxinaya weeyaan. Arrinta kale ee cajiibka waxaa waaye halkan waxaa jira boorkan waxaa ku qoran machad baa ku qoran xaggan, Qur'aanu Kariim wa culuumihi, machadu التحبير بين التحبير. ما شاء الله, aad iyo aad iyo aad ayay meeshan u macaanta saaxiibayaal. Xaafad walba marka la dhisay waxaa laga yaabaa inaad lagaga daba dayan karay sida loo dhisay, sida dhirta loogu beeray. I think halkana waa masaajidkii xaafadan ay ku tukan lahaayeen. Wow, Allah, waa masaajidkii saaxiibayaal, maasha Allah. Masaajidkaaguna waa kan, aad iyo aad ayuu cajiib yahay. Wow. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay, saad arkaysaan, beertii Daarusalaam oo maaragteeda inay xagga naga dambeysay xadiiqatu Daarusalaam baa ku qoran, labada qodob lagu qoray. Saaxib, maxaa leedahay?
Anigu waxaan leeyahay saaxiib, wax badan horta waan idin odhan doonaa. Albaabka haddaynu kasii gelina waa albaabkii Daarasalaam. Markaynu soo meesha u galno horta waxaanu wada arkaynaa qurux waxa weeyaan noocyadeeda kala duwan, waanad ka bogan doontaan maanta hadday noqoto meel ay biyo ku jiraan, xayawaanada noocyadeeda kala duwan, qaar aad horey u aragteen iyo qaar aydaan horey u aragteen. Waxa weeyaan meesha waxaa la iskugu keenay qurux oo dhan. Dadka qaar baa u haysta beer inay ciyaal ku ciyaaraan, maaha. Waxa weeyaan beer loogu talagalay inay dadka ku nafisaan waqtiyada waxa weeyaan culayska oo dhan iyo mataqaana haddii jacayl kugu soo dhex burburo iyo waxa waad isku daweynaysaa. Marka waa dawada qalbiga weeyaan beertani. Anigu waxaan ku leeyahay wax badan badan inay dadku arki doonaan, hubaal bay iga tahay.
Insha Allah.
Dad wax nool iyo wax material hiba meesha u yaala horta waad nala arki doontaa ina wariya.
Saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan waan socon doonaa, qaybaha kala duwan ee quruxdaan arki doonaa, qaybaha xayawaanada kala joogaan baan arki doonaa. Ee muuqaalka ka cajisina meelsara gaarsiiya namarsha.
Bilowgeygii hore ee aanu saa u imin mataqaana waxaan moodi jiray inay geedo timiro yihiin, laakiin mar dambe ayaan ogaaday waxa weeyaan inay yihiin qumbaha. Qumbaha waxay iskaga egyihiin geedaha caleenta ay iskaga egyihiin qumbaha.
Halkanna waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan Daarusalaam, beertan.
Waxaa horta meelaha waxaa loogu talagalay in dadka indhahooda lagu soo jiito. Halkan inaga dambaysa dad baa moodaya swimming pool. Swimming pool maha, laakiin ilaa fareemkan ilaa intan waxaan jeclaan lahayn dib u yara baxa kabadhameelkeena. Fareemkan ilaa waxaan waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo. Halkan markaad sawirka ku gashid waxaa la arkaya waxa weeye fareemkii meeshan oo kaa dambaysa waxaa loogu talagalay in loo ekeysiiyo wadamada horka maray.
Saaxiibayaal, halkan waxaa laga soo saarayaa maskii weynaa ee maaragteeda inay tunka la saaranayay. Cabsi cabsi haddaad dareentay waa meesha waa ka baxaysaa. Marka tunkana loo saarayaa, kadibna salaadan iska tegi doonaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Wow, ninkii canaan ahaa ayaa ku dhex dhacay waa maaragteeda inay
Saaxiib yaal, idinkan arkaya maskii waxa weeyaan inaan qoorta ku sidano. Aad iyo aad buu runtii jirkiisa u qurux badan yahay. Xataa waxa weeye waxaad moodaysaa masaaj kale uma baahanaysid haddaad mar qoorta saarato. Xamsaanu doonaynaa waxa weeyaan inuu maanta qoorta saarta, isaguna waxa weeyaan sidan iskugu duuduubo bahalka. Dadku cabsi badan ayay ka qabaan, laakiin waxa weeyaan masaskoo dhan duurkan ka raadsadaaba. Aad iyo aad buu fiican yahay. Xamso, kaale.
Way dhan tahay.
Saaxib, anaa kula jira, anaa kula jira.
Afka iga xajaado. Waa kan saaxiibayaal, tunku saaran yahay. Waa kan. Dabadiisiina waa kan. Iga saaxiib, iga daa saaxiib. Waa markii igu horreysay maska aan dul saarto, aad iyo aadna waan uga cabsanayaa, laakiin isku kala laabaya tunku, isku kala laabaya. Adeer, iga qabo, iga qabo bis.
Camaar, Camaar.
May, iga deji, iga deji adeer.
Ma usii daa adeer, usii daa.
Adeer, iga deji, wallahi. Iga deji. Ay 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 ay, nin libaaxsan ka taabta lagu hay way markii igu horreysay saarto. Waryaa.
Wuxuu ka cararaya harkiisa xataa waxa weeyaan aniga ayuu iga cararaya.
Wallahi waa soo saaxib.
Haddaba soo socda, soo socda.
Yaa saaxib, waxaan tusinaa libaaxan tusinaa. Libaaxyadu waxaa jira saaxib yaal. Libaaxii weynaadaba kolay shabad kuma xaqiisan. Waa kan libaax. Waa kii naagta.
Maaha kan, maaha naag.
Waa kan kii weynaaye. Waa kan libaax.
Laba mid buu leeyahay. Mid waxa weeyaan waa tan oo waa gool, kan kalena waa libaaxo, waa aar.
Sax.
Waxa weeyaan kuwan waa cagabaruuradii dhawaan ayay dhasheen. Waa cagabaruur waa Oo taa kalena ee yare ilmaha yarayna.
gool weyn weeyaan. Maaha, ilmo yar maaha.
Da'deeda laga garanaya dhagaheeda.
Waa 3 5 jir weeyaan.
Dhagaha laga eeg, 5 jir walla intaa maba leekaadaan.
Kii weynaana waa kan.
Gebigiisa libaaxu intuu sanuu jira ma taqaanaa? 20 sannadood ilaa 24 sannadood.
Saaxib yaal, waa libaaxii.
Gadaal waxa ka maraya waxa daba socota
Haddaa u dhawaatay, wasalaamu calaykum. Nin libaax sanka taabta noqonaysaa.
Ninkan weydin waalaya.
Soo wada dhawaadeen.
Ninkan Cadnaan weydin waalaya, cagabarur maaha, cagabarurku ka yarir weeyaan. Bisada laale.
Waraabihii baa jooga halkan. Caynaanow. Waa kan waraabihiina.
Kan waxaa la yidhahdaa Cali Lugyare.
Kan mise jeer baa iska hor yimaadeen kan?
Kan maalin walba waa is aragnaa, laakiin kani maaha ka dhibta badan. Ka dhibta badan waa dhiderka.
Dhiderka.
Dhiderka ha aad iyo aad u dhib badan.
Fur buu leeyahay.
Isaga dhan inta soo buxu doonaa, ku qabo, ku qabo, ku qabo. Inuu soo buxu doonaa.
Waxa weeyaan waraabahan kama quusanayo hadafkiisa. Hal maalin unbuu isleeyahay ayaad meesha ka dhex bixi doontaa jeelka. Maalintuu soo baxana cidna wax ma yeelayo. Dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waraabaha tiisa naagtaa ma taqaanaa magaceeda?
Waxaa la cana dheer.
Waa cana dheer waa magaceeda.
Cana dheer iyo
Dheer waaye.
Waraabaha magaciisana?
Dhurwaa.
Tayisa dhashay waraabahana?
Waxaa leedahaa magaciisa.
Sheegaad haysaa.
Noo sheeg, noo sheeg, noo faa'iidee.
Anaa garanaya. Biiq baa la yidhahaa.
Biiq maaha, maaha.
Saaxib yaal, waa kan libaaxii. Libaaxii waa kaas. Aad iyo aad iyo aad ayuu maaragteedani.
Waxaa ku jira wax bahal $700 ku jirta.
Inaan hilib siina nuu moodaya. Waaw waaw waaw. Saaxib yaal, waa waqti maqriba, salaadii maqribaan tegi doonaa insha Allah. Hadda qaybo kale oo beerta oo maaragteeda inay loogu talagalay dalxiistayaasha ayaa noo dhiman. Goobahaas kale aan tegi doonaa. Halkan aadka iyo aadka u weyn waxaa loogu talagalay waa libaaxa, oo waxaa ku qoran beerta libaax, beerta libaaxa ku qoran. Canaanow, maxaa inoo dhiman? Maxaa inoo dhiman?
Daar es Salaam maaha qaybta libaaxyada oo keliya.
Okay.
Waxaa inoo dhiman qaybtii shimbiraha.
Sax.
Deerooyin baa iyaguna halkaa ku jira.
Sax.
Yaxaaskiiba isagana halkan kusii mari doonaa. Oo waxa weeyaan isagoo biyihiisa kusii dhex jira.
Okay, ma yaxaaska ka horreeya mise deerooyinka? Sax.
Waxaa jira isaguna gaduudane.
Okay.
Xayawaano badan way leedahay.
Hay.
Intaaba waxaa ka daran waxa weeyaan oo beertan leedahay.
Marka yaxaaska yaxaaska naga intuu dhulku damin dadkaas.
Beertan horta sida loo sameeyeyba ah kaymo kaymo.
Kaymo, kaymo.
Yacni inayna xayawaanadu dareemin inay meel kale Ha.
Inay meel kale joogaan. Sax.
Marka yaxaaskii xataa waxaan filayaa halkan inaga hoose ku jira.
Okay.
Waad arki doontaan. Marka halkaas waa daanyeerada.
Daanyeerada halkaas. Waqtiga inoo saamaxay, salaadii waa dhow. Ayaa lagu jiraa.
Yaxaaska.
Yaxaas, yaxaas baan eeganaa iminka hadda yaxaas. Crocodile baa la yidhaha, crocodile. Saaxiibayaal, xaggan waa meeshii yaxaaska. Qaybta yaxaaska ku qoran saad arkaysaan, qaybta yaxaaska.
Waxaa la jooga xataa yaxaaska diimo yaryar.
Waa kuwa saaxiibayaal, laba diimood baa la jooga iyo laba yaxaas weeyaan. Saad arkaysaan, barkadan baa loogu talagalay ku dhex jiraan. Saaxiibayaal, cabsidii libaaxa iyo tii maaragtayda maska waxaa ka daran oon imanay hadda meeshaas dheer oo maaragtayda loogu talagalay dalxiistayaasha inay ku dalxiisaan yaa korada sare loo fuuli doonaa baa la yidhi. Inkastoo hadda si fiican loo arkayn. Waa taas, waa birtii Paris oo kale, Tour Eiffel. Halkaa sare, korada sare la tegayaa baa la yidhi, ma garanaysa. Markaas taasna waan tijaabinaynaa. Ee la socod wanaagsan asxaabta iyo namarsha. Halkaas ayaan koraynaa oon korada sare u fuuli doonaa insha Allah. Let's go. Bartaas laga galayaa. Halkan xidhan nala xidhay, kadib waxaan tegaynaa hawada sare ee let's go.
Waa la duulaya, waa la duulaya soomaa.
Si fiican haa. Bismillaah, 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 bismillaah. Waa la duulayaa saaxiibayaal.
Suga. Xamse, see dareemaysaa? Kamee?
Cabsi, cabsi weyn aan dareemayaa.
Sax.
Kaamiradeeda iga dhici gaadhay.
Haye.
Hadda halka haddaan ka soo saaro khaldanay saa baan sigaa xasuusanaya.
Aad iyo aad.
Iduu baan ku leeyahay intaas.
See dareemaysaa?
Turanaya.
See dareemaysaa?
Wareey.
Cirkaan ku jiraa cirka.
Marna cirkaan tegayna, marna hoosta, marna wardawaanta waa kanaga deji ka dhe.
May may. Caadi lagu dabiqiis. Xasuustaa meelaha sax xasuustaa Muqdisho iyo Dar es Salaam.
Iyo Dar es Salaam lama ilaawi doono. Waa waqti safar xiise leh, dalxiis qurux badan.
Aan waqti badan ku qaadanay, laakiin cabsi cabsi baa dareemaya wallahi. Saaxib, naga xajiso baashaada, kaamiradaada. Anu kaamiradaada haddaan soo saaro waan khaldanahay, waa khaldanahay haddaan soo saaro.
Aad iyo aad.
Aan tagnay.
Soo degay.
Saaxiibayaal, waan soo caga dhiganay, waa kuwaas.
Aye, soo dareemaysaa?
Mar dambe ma fuulayo.
Meel qabso.
Mar dambe ma fuulayo.
Ma cabsatay?
Saaxiibayaal, waan khalkhalay, kaamiradiina mar bay iga dhici gaadhay. Saaxiibayaal, waan khalkhalay, baan khalkhal madaxay tawakhay, kaamiradiina waa iga dhici gaadhay. Marka waxaan leeyahay inaan xagga ka soo baxo oo aniga awoodi laaba markaas, insha Allah. Iga fur saaxiib, iga fur, iga fur, iga fur, iga fur, iga fur, iga tac, iga tac.
Aye.
Tawakhaad baan ka qaaday wallahi, sax.
Wada wada.
Waan tawakhaad tiraamsta kaamirada wallahi, halkaa bay ku dul dhacday, intay saa u dhacday.
Wallahi.
Halkaa wallahi ku dul dhacday. Alxamdulilah, ilaahay intuu i badbaadiyey.
Sax.
Halis baan galay wallahi. Kaamirada ma garanaysaa, saa bay u dhacday, anuu gacantayda ka soo dhacday, halkaa bay ku dul fadhiisatay. Dee maxaa naxdina, waa intaa saa u soconnay, waxaan moodayna soo noqonin uma gigna lagu soo siiyey.
Dee maha beriga lagu qabtay leene xawaalaad ku socotaa.
Wadnuhu sugu dareemaya.
War wadnaha tira aamusta, war wadnahu wuu tegey.
Wadnadiisa miya? Ninkii Xamsaha wuxuu yidhi iguma ogid mar dambe. Mar dambe ma ogid sama.
May, waa la kori doonaa insha Allah.
Khibradda qaata laakiin.
Waa khibrad, experience. Hadda mar labaad ku noqdo, kaamirada waxaan ku qabsanayaa baan ku leeyahay 15 gacmood.
Sax. Si adag.
Halkan aan soo galnay waa swimming poolkii. Markaas arrin waxyaabo cajiiba ee maaragtay Dar es Salaam ay leedahay ayay ka mid tahay. Muuqaal xaggan waa suuliyaashii qofku markuu dabaasho iskaga meeranayo amba iskaga qubaysanayo. Waa kan swimming poolkuna intaasuu leegyahay, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Hadda waa maqrib, waa cishaaci baa dhow, dabaali waxaasna ma joogno. Anaan diyaar baa tahay, ku dhac, ku dhac.
Saaxiib, horta anigu ninka Jabuutina kusoo dabaashay baan ahay. Berberana kusoo dabaashay. Liidana kusoo dabaashay.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Marka horta dabaal seestaa mid la yidhaahda ayaan Jabuuti kusoo dabaashay.
Maxaa kuga
Waxay noqotay maxaa la yidhaahdaa, Berberana Batalaalay.
Sax.
Muqdishona Liido. Saddexdaa weli maad ku wada dabaalatay adoo?
Maxaa kuu dhiman?
Maad ku dabaalatay?
Anu Berberiyo oo siyaastaan ku dabaashay. Liida ay dhaman, liidana beri baan tegi.
Liidana berri baan ku geynaa insha Allah.
Soo qabtay ka dhiganta markaas koobkaas.
Ha, halkan markaa daqiiqad baan anu internetkan ka bartay how to swimming, sidee loo dabaashaa, sida cagaha la odhanayo waxaasoo. Hal maalin baynu dabaalis ballansanaa ama berriyo kaleba.
Insha Allah.
So wax iska cilmaysid dabaal.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ma qadaadin kartaa?